بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه. Suuraddii 101aad baynu bilownay. Magaceeda Suuratulqaarica la yidhaah. Alqaaricatu cibaarada ugu horraysa ayay ku magacaaban tahay. Iyaduna suura makiye ah wey, oo intii rasuulka Maka ku noolaa suuradihii soo degay bay ka mid tahay. Aayadaheedu waa 8. Siday u hadashay waa suura makiya. Waxay ka sheekaysay qiyaamada iyo shiddada lagala kulmi doono aakhir iyo dhibaatadeeda iyo waxyaalaha waaweyn ee muuqanaya goorta dunida gadoontay, oo uu ka mid yahay dadkii oo xabaalaha ka soo baxa oo kala orda, oo dadku markaa uu ekaado xagga farabadnaantana ayax aad moodid, xagga itijaah la'aanta oo dadku iskor boodaayo, qaarbana meel u jeedo, laba isku dhan ujeedda aan la arkinna aad baalaley moodo, baashatan buubuubta baalaley buu dadku u ekaanaya xagga itijaah la'aanta, xagga faradana ayax buu u ekaanaya. Taasay ka sheekaysay. Kolkaa dadku in inta la argagaxo la xumaado ay talada buubuubi doonto. Waxaa Rabbi ka sheekeeyey oo suuraddaa ku sheegay buurahan waaweyn ee dhulka lagu dhidbee lagu asaasay in la biitin doonay buubi doonto oy u ekaan doonto suuf qurdhada inta laga saaray dabayluhu wadwadaan oo kale. Waxay markaa isku xidhiirisay oy wada xustay dadka iyo buuraha. Meeshaasi wacdi kan ugu weyn baa lagaa tusay. Kolkaa dhibaatada qiyaama dhacaysa hadday buurihii waaweynaa baabi'inayso oy bitinayso, adigan basharkaa ee 20-ka kiilaa maxaad ismooday wey. Labadaasay muqaarana ku samaysay. Buurihii baaba laga faraxashoo la baleeyey ee adiga maxaad ismooday wey. Kolkaasay kaga gabaysay warkeeda in camalka la wasni doono oo qof walba camalkii uu sameeyey xun iyo san laba kafadood lagu dejin doono. Kolkaa culammadu laba ra'yi bay leeyihiin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay camalkaa la qorayaa goorta camalka la qoro warqadihii camalka xun uu ku yaalay iyo kuwii camalka san ku yaalay labadaasaa la wasnaya oo la isu dhigaya. Qaar baa lemay warqad maahaane camalkii xuma wax kuusan oo fool xun oo urayaa loo ekaysiinaya, camalkii wanaagsanaana wax qurux badan baa loo ekaysiinaya. Kolkaasaa la isu wasnaya. Kolka ama laba shay ha loo kala suureeyo ama warqada ha lagu dhigo. Waxay jamhuuri qabtaa in miisaanku yahay midkan caadiga oo kale, haba weynaado, laakiin laba kafadood oo isu dhigma iyo carab muujiya culayska kolba dhanku u badan yahay inuu leeyahay oo uu miisaanka xaqiiqo yahay. Taasay jamhuuri qabtaa wey. Kolka in miisaankaa dambeeyo, halkaasna dadka dad sucadoo ayaansaday oo janno gala iyo dad naari ay guddoonto labada uu kala noqon doono ayaa suuradda warkeeda uu ku dhammaaday iyadoo bilaabatay. Waatana abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommadiisa wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi alqaarica. Alqaarica magac wey, waa magac magacyaalka qiyaamada ka mida. Waxaana weeye qarcigu kawin guri markaad imaanaysa albaabka garaacidaad garaacaysa wey. Iyadu markaa waxay garaacaysaa albaabada ma aha, wadnahay garaacdaa. Wadnaha waxay ku garaacdaana gaaruun ay wadataa maaha, waa masiibooyinka. Waxa weeye dhibaatada dhacaysa eedan hore u arkin eedan maqal ee wadnaha ku dhacaysa, taa weeye qarciga. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana alqaaricatu, wadnaha qiyaamadii garaacaysa. Kolkaasaa Rabbi yidhi malqaarica, taa wadnaha garaacaysaa maxay tahay? Su-aashaas la weydiiyey waa buunbuunin. Macnuhu qiyaamada in la taga maahana wixii laga sheegoo dhan iyadaa ka weyn. Kolka caqliga basharka inta ay dhan tahay wuxuu qiyaasi karaa ma aha. Sababtu waxaa wey siday wax u dhacayaan iyo waxa dhacayoo dhan waa wax fawqa daaqati albashara. Kolkaa wax dunidaa dhan baabi'inayo wey. Adigu taasaad ku garan kartaa inuusan waxa sahlanayn, waxaan qofina ka caymanayn, dunidoo dhanna camimaysa, cirkiya dhulkana jebinayo wey. Kolkaa wax ahaan doono kal faraashi baalbaalley oo kale, waxa kan buuba roobka markuu diiyo nalalka iyo aan itijaaha lahayn ee buubuubaa faraash la yidhaah. Yakuunu nnaasu dadka uu ahaan doono kal faraash, waxaas baallabaalahee buuboo kale yuu noqonaya. Waa xagga itijaah la'aanta, mid xagguu u buubaya, midna xagguu u buubaya, mid xagguu ka yimid, midna xagguu ka yimid, iyagiiba isku dhacaya, itijaah male, meella kama wada iman, meella uma ka wada kacaya. Taa weeye faraashku almabsuus.
Kolka xaggiina waxaynu ku soo marnay jaraadun muntashir baa dadka moodaa ayax. Marka ayaxa loo ekaysiinaayo axadku isagu ayaxa taasi waa ka duwan yahay. Meel buu ayaxu ka yimaad, meeshuu markaa degan yahay ha isku kor socdo, laakiin meel buuna u wada buubaya, isagu itijaah buu leeyahay. Kolkaa waa xagga tirada, waa xagga tirada. Wa taraaknaa bacdahum yawmaidin yamuuju fii bacdinti ayay la mid tahay. Kolkaa yawma maalin bay qiyaamadu wadnaha garaacaysaa. Yakuunu nnaasu dadka uu ahaan doono kalfaraashi baallabaaley oo kale almabsuusi ee la kala eriyey, oo wa takuunu aljibaal iska badaa dadkii daciifka ahaa ee buurihii ay ahaanayaan kalcihni suuf almanfuushi lalaf bixiyoo kale, suuf lalaf bixiyey oo qurdhadii laga saaray bay xagga khifad iyo buubuubka ay la mid noqonayaan, oo quwadoodii iyo miidaantoodii baa tagtay ilaa ay ka baaba'aano ay haba'an munbasan ka noqdaan. Wa takuunu aljibaalu buurihii waxa ay noqonayaan kalcihni suuf almanfuushi iyo lalaf bixiye oo kale wey. Kolka markay taa qiyaamadii dhacdee sidaa loo ekaaday, natiijadii ugu dambaysee la mudanayey waa tana. Fa amaa man ruux haqulad ay cuslaatay mawaasiinuhu, miisaanyaalkiibaa cuslaaday, oo waa kuwama waxa adiga labada kafadood kay dani kuugu jirta waa midka xasanada, ka xasanada lagu riday baa dani kuugu jirta, midka sayi-ada iyo ceebaha lagu ururiyey kaa dani kuuguma jirto. Kolkaa midka insaanka loo idaafaynayo oo mawaasiinuhu laleeyahay kaa lagu idaafeeyo waa kii khayrka. Kolka isagaasaa markuu cuslaadana aad guulaysatay, kolkuu fuudaadana aad baaba'day, ka kale dani kuuguma jirto. Fa amaa man ruux haqulad ay cuslaatay mawaasiinuhu, miisaankii khayrkiisa lagu riday baa cuslaaday. Muxuu la cuslaaday? Shartuu sameeyaa yaraatay. Kolka markii laysu dhigay isqaadan waayeen, khayrkiisii baa la go'ay wey. Fa huwa kaa fii ciishatin nolol gudaheed buu ku sugan yahay, noloshaasoo raadiyatin raalli ahaatay wey. Oo waxa weeye isagaa raalli ah, maxaa yeelay wuxuu rabay oo dhan ayuu gacanta ku dhigay, wuxuusan rabin oo dhanna arki maayo. Kolkaa nolol raalli ahaatay ayuu kaasi ku sugan yahay. Fa huwa kaa fii ciishatin nolol gudaheed buu ku sugan yahay, raadiyatin raalli ahaatay. Wa amaa man ruux khafad ay fuudaatay mawaasiinuhu, miisaankii khayrkiisii lagu riday baa fuudaaday. Waxay la fuudaatay shartii baa badatay, shartiisii baa badatay, khayrkiisiina waa yaraaday. Kolkaa shartii baa la go'day khayrkii, kolkaasuu buubuubay oo bayhoofay kii khayrka loogu riday. Wa amaa man ruux khafaday fuudaatay mawaasiinuhu, miisaankii khayrka loogu riday, fa ummuhu kaa hooyadii haawiyatun. Waxaa bogga ku qaadanaya naar magaceeda haawiye la yidhaah oo rabbi inoo fasiri doono. Hooyaa laga cabiray. Waxaa weeye insaanka meeshuu u laabto oo u tagay jecel yahay hooye wey. Hooyana u artansay wax u qaadato, boggay waxgelisa. Carruurtu inay gaar socdaan ama garab ordaan ma ogola, halkaa inay gashatay raalli ku tahay oo intay jidhkeeda ku qabato haddana ay gacmaha iyo mara ku duubto, saasay bogga ugu qaadanaysa, gaarna loo dhaafi maayo. Hooyaa laga cabiray, yaab wey. Haddii kale fa ummuhu ummu ra'sihi, madax madax baa loogu ridayaa, oo ummiga la sheegayo maskaxdiisa wey, maskax maskax buu ugu dhacayaa. Fa ummuhu hooyada qabanaysa haawiyatun, wax haawiye la yidhaaha wey. Haawiyadu waxaa magacaa loogu bixiyey duleelkeedaa dheer, oo waxa weeye haddii qarkeeda laga dhaco salkeeda la gaari maayo. Ilaa 70 sano ayaa rasuulku ku sheegay calayhi salaatu wasalaam baan salkeeda la gaaray oo lasii galabgalablaynaya. Kolka haawiyadu waxa weeye meel qodo dheero salkeeda aan la gaari karin. Kolkaasaa iyadiina la tilmaamay oo ilaah yidhi subxaanah, wamaa adraaka maxaa ku ogeysiinaya maa hiya, haawiyadatan dadka miisaankoodu fududaaday u hooyadaa waxay tahay. Markaasaa rabbi yidhi naarun xaamiya. Haddaadan ogeyn laguu sheeg, waa naar aad u kululo, kulaylkeedu xaddhaaf yahay. Waxaa muuqata kolkaa qur-aanka laba qaybood unbuu inoo sheegay, qofka wanaaggiisu bato iyo qofka shartiisu badato, labadaa la inoo sheegay. Hadday isla ekaadaan maxay noqonaysa? Hadday isdhaqaajin waayaan oo xunta iyo santii garbadhac noqda maxay noqonaysa? Khayr baa la rajaynaya. Marka khayr baa la rajaynayaa, qur-aanka kuma dhawaaqin. Waxaase rajo la qabaa haddaan xisaabba lagu dul yeelanin inuu moodi doono ka ay labadiisa ekaadeen. Fadliga ilaah baa meeshii haalibkaa taasaan u daliishanaynaa, oo ilaah baa yihi raxmatii sabaqad ghadabi. Haddii mar ay wixiisii isceshadeen raxmaddii ilaah buu leeyahay markaas kolkaa kaani insha allah waa gudbaya.